Dee warka cadkaashka ma dhacay, ninkaygaad ka dhammaan laadahay Xabsaay walaal.
Xaggad igu arkaysaa anoo ninkaaga shukaansanaya? Ninkaagu isagaa gijada imidoo soo doontee. Dee istaahilood ugu xadgudbaysaa walaale. Ninkaan waxaan weydiinayaa waa dumaashigay. Dee khaladkayga daa walaal.
Anigu kuguma khaldamaya, adiga igu khaldamaye. Ninkayga dee faraha ka qaado, kaag fogo walaalo.
Jaw bal waay.
Miskiinada yara Cabdiyadda ee doqonta ee lagu deganayo soo maha, Xanaan?
Aad iyo aad, ee weliba la saloolanaya laleeyahay ninkaygaad igu haysataa iga qaadaysa. Alla dumaashiday cajiibsanaa.
Aad iyo aad, weliba waa dumarka noocan la iska ilaaliyaa, dumarkay ragga kala baxaane.
Nayn marina mari, meeshan joogis ma lahayn. Naagtan ayna adeerteed leedahay ninkaygaad igala baxaysaa.
Ow naagahan miigaa fajidan ilaa aqoy fajidan ka dambeeya. Iska dhaafo, waan la gurinayaa waxay wadaan be. Tanaan ilmaadeerkan ahayna wax kastoo la dhaho waa iska soo qaadanaysaa.
Xanaaney, Xanaan.
Naahee.
Saaxiib, war baan kuu sheega oo kuwa labadii naagood isku dhici la go'aankii u dambeeyanu qaadanana iskugu dhufanayno.
Maxaynu samaynaa markaa?
Adugu waxaad samaysaa intaad hooyo tagto waxaad ku tiraahdaa qadadii maanta waxbaa ku dhaca garamaayee, bal inanta u yeedh. Intaa wada hadlaysaad idinku Xabse moobilkeeda un daba marayaa ee kal nooc baan ka qaraacaya.
Wallaahi waa fikrad fiican, haddabee taasaynu samaynaynaa.
Kal macno waanu sii sheegay, waxaan oranaya lambarka Xabse seef garayso, waayo markaan ku soo waco istaalis maqasho waxaad tiraa Xabse maxay iga soo wacaysaa maanta? Kadib istaali waa xanaaqaysaa, labadoodu isku dhacayaan.
Hooyo, hooyo.
Hee hooyo.
Hooyo, qadadii maanta guriga waxbaa ku dhacay, wax ku dhacay garan maaye, bal la hadal inanta yare guriga joogta.
Walle bal sugaan u yeedhe. Xafsaay, Xafsa.
Hee habo.
Oo habeer, qadadii maanta maxaa ku dhacay?
Halow.
Kalmac.
Haaladan.
Xaggee joogtaa?
Xaafaddan jooga, aduna sodiga xaafadda jooga, maxaad iga soo garaaday?
Waxbaan doonaya inaan kuu sheega, dhegayso.
Hee.
Lambarka Xabsan kaa soo qaraacaya seef garayso.
Kadibna?
Kadibna markaan ku soo qaraaco istays maqashiyo Xabsi maxay ka soo qaraacaysaa dhe.
Waa suucan, haye.
Haye, bye.
Aw, Xabsay soo garaacaysa, maxay ka soo garaacaysaa talow?
Ma dhici kartee. Oo Xabsaa ku soo qaraacaysa, ma wax horaad ku wada hadli jirteen baa jira? Naayaahe, waxaan ku weydiiyey ninkayga maxaad uga dhammaan laadahay?
Walaal, shaydaanka iska naar, dad baa isku keen diray, anu waxba maan samayno walla iga tee.
Naama anigaad igu leedahay shaydaanka iska naar? Sawnigii imikada yara u dambayseen ku arkaan ninkayga soo qaraacaysay.
Bisinka walaal, anigu ninkaaga maan soo garaacina, moobilka dabkan kaga tego iminkaan gijada soo gale. Waxaan u malaynayaa naagihii baa fajidan ilaa aqoon ninkaaga soo garaacay.
Na anigu waxaad ka sheekaynaysa garan maaye, fajidiyo balaayadaba adaa wadee. Imikadaa gurigayga isoo dhaafo, isoo dhaaf, waxay dadku kaa sheegayaan baad qabtaay.
Haye waayahay walaal, haddaad sidaa garatay iminkaan ku dhaafaya.
Annagaaba ma soo dhawaysanay. Ninkaagay ka dhex bilaabaysaa indha adeegeeda, markaasi weliba iska dhigaysaa inayro miskiinoo waxba aana samayn.
Talow yaa hadlaya oo labadii dhoocilba isu balan soo eege. Allah, oo labadii naagood baa taaganay, maxay wadaan talow?
Naaya, ma arkaysina? Wallaahi bilaahi tallaahi ismaalayn si yar fudud wax ku dhammaanayaan, wax kastaba si yar fudud bay noogu dhammaadeene.
Saaxiib, meenad arkayn gabadha la qabaa waaba doqonbe. Adu maxaad ka filisay? Teeda kale, taas wax yar haddaad tidhaahdo caacbiska odhanaysaa. Waaban ka yaabay saaxiib.
May, waa saa sheegtay saaxiib.
Haa saaxiib, Tiina daba socotayna waa inagaa iska soo aftirno, khayr bay noogu dhammaatay. Iminka waxaan u jilba dhiganaaba waa tan guriga inoo dhex fadhidaa.
Haa walahi, waa runtaa saaxiiba, naagtu waaba doqonba. Adduunka iyo hantida waxay haystaba intaan kala wareegno aan iyadana banaanka siixinaa, ha warwarin saaxiib.
Allah, maanaan dareemina naagahani wax ka shaqaynayaan. Anigii tan doqontiina iskaga haysataan u gargaaraya. Allah, xataa istaahil bay ku socdaane. Yaa haddaba naagahan haddaan guriga ka baxo way guulaysanayaan. Ta maxaa sameeyaa talo? Iska daana, anaa xalu keenaya. Haddaan naagahan ogolaada inay iga guulaystaan waa siday rabeen. Inaad aragtina waa miskiinoo nolosha wax badan ka fahansanin, way iskugu tegayaan. Iyadoo hadday doqonowda anigu doqonoobi maaye, bal isugaan la soo hadlan, usoo caqli celiye, aan usoo sheego wax walba siday u jiraan iyo inay naagahani fajida ka dambeeyaan. Ninkeedana garanba maayaan wax ka khaldan. Wixii dhacayaabaha dhacaana waa inaan la soo hadlaa. Istaahil.
Hee.
Walaal, ma soo yarogeli karaa inaan kula hadlaan doonaya?
Haay, soo soco.
Horta walaal, waan ogahay inaad ii cadhaysan tahay. Waxaad samaysay waa waxay naag ninkeeda rajo kale ama jeceli samayn lahayd, waanaad ku saxsan tahay. Oo kulama yaabayo walaal, aniguba haddaan arki lahaa qofkayga qof kale la jooga, waxa ay wax ka badanba waan samayn lahaa. Iminka waxaad igu tiri guriga iga bax, waanan kaa bixi karayay. Miyigaygii baan tagay, anigu waan iska tegi karayay, balse waxaan ogaaday dad cadow inagu ah inay nagu dhex jiraan oo doonaya in anigana dibadda i saaraan, adigana kula soo hadhaan.
Markaa kumaan fahmin, maxaad ka wadaa hadalkaa?
Haddaba aan kuu sharaxa walaashayay, dhegeyso. Haddaba waxaan kuu sheegayo badan baa anigaa xalo hayee. Yaan la isku keendirno, adigu haygu doqonoobin oy fahan walaal.
Bal waa sax walaalo, waynu eegi doonaa insha Allah. Waxaad ii sheegaysa inay wax ka jiraan.
Sidaan u noolahay baan u hubaa inaan waxaan kuu sheegaya wax ka jiraan, adiguna indhahaagaad ku arki doontaa walaal.
Haye, waayahay.
Oo kaalay, maxaa qaldan talow? Naagta suurta shantadeeda urursanaysay maxay guriga ka qabanaysaa?
Maxaad iga soo eegaysaanaa?
Waxaan moodayba in la weeriyeybe.